Fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. In shaa Allahu tacaala waxaynu ka gaadhno waxaynu akhriyi doonnaa dersi ku saabsiisan alumma alislaamiya bayna alaamaal waalaalaam. Ummadda muslimiinta ahi waxay u dhaxaysaa dhib iyo dhaawac iyo raje iyo amal. Caalamulislaami maanta markaynu eegno waxay joogaan waxay culimmadu odhan jireen qarni lihaana. Taariikhda Jiniiska marka laga warramayo qarni taariikhdiisa ka mid ah ayay waxay ku sifeeyaan inuu ahaa qarnu lihaana, qarnigii dullinimada, laga soo bilaabo wakhtigii lagu qasbayey inay afyuunka qasab ku cabbaan 1850 somethingkii ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida gebagabadiisii. Qarnigaa waxay ku magacaawdeen inuu yahay qarnigii ay dullinimada ku noolaayeen China, laakiin hadda waa ka baxeen. Waxaa haddaba qarnigii dullinimada weli ku jira dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah hazaa'im ama jab iyo dhaawac iyo dhib aad u tiro badan baa gaadhay laga soo bilaabo khilaafadii islaamiga u dambaysay markay duntay. Xataa intii ay daciifka ahayd ee iska liidatay waa lagaga baqayay muslimiinta, waayo xuduudina ma jirin. Odaygaa ka madaxda ahi hadduu jihaad iclaamiyo muslim ciidda ka badan buu heli karayey. Sida awgeed may dhicin. Xataa yuhuud markii meeta la dejinayay waxaynu nidhi, waxay yidhaahdeen wuxuunbaa la dejin karaa hadduu ama isagu yeelo ama khilaafadu dunto. Ficlanna markay duntay ee muslimiinta gobol gobol ka dhigeen ee qolo walba xayndaab ku wareejiyeen ayay yuhuuddana inu gooyeen oo yidhaahdeen idina intaa qaata. Markaa caalamulislaami markaa waa muddo iminka qarni iyo dheeraad maraysa. Reer galbeed way gumaysanayeen, yahuudi waa gumaysanaysay, Raasheenku waa gumaysanayey, Jiniisku waa gumaysanayaa, Hindidu waa gumaysanaysaa, Booramada yari waa gumaysanaysaa, xataa Shiica gumaysatay ahlu sunnihii. Intaa marka lasoo dhaafo waxa gumaysta hadda xukaam ilcaalam alislaami kuwa sheegta oo iyagu siyaasadoo dhanna gacantooda ku koobay, dhaqaalahoo dhanna gacantooda ku koobay, dadkana xornimadii ka qaaday, tabaciyana u yeeshay inay fi silmi waalxarb qaraarkoodu inuu ka guntamo galbeedka, ilaa xad ay gaadheen iyaguna haddii meel uun islaam ka bidhaamo inay kuwa ugu horreeya la dagaalama iyaguba yihiin. Waa maqlayseen safiirkii Imaaraadka ee Maraykan joogay maalintii dhaweeda la wareysanayay wuxuu ku hadlayay isagoo ka hadlaya Suuriya iyo qadiyadeeda, oo le waxaa laga rabaa Suuriya inay dowlad cilmaaniya oo madaxweynuhu aanu xoog badnayn oo xuquuqda aqaliyada sistamka wax ka siisa. Iyaga wuxuunbaa u daran meel in xorriyad laga sheego ama bucbuca la yidhaahdo alislaami siyaasi, labadaa uun in la sheegaabaa iyaga u dhib ah. Caalamulislaami markaynu guud ahaan eegno waxaynu odhan karnaa waa adcaf alumami alana fi alcaalam. Dunida dadka ku nool waa ummadaha ugu daciifsan. Maan rabo taariikh badan oo alama inaan ka warramo. Ta reer galbeedka inta badan dadku wuu arkaa, laakiin kuwa bariguna ma dhaamaan. Oo maalan Raashiyada tan 1924 ilaa 1940 waa imise sannadood? 1924 ilaa 1940 waa 16 sannadood. 16-kaa sannadood wuxuu qabsaday 4.5 million kilometer square muslim leeyahay. 16 sano gudahood ayuu wuxuu qabsaday 4.5 square million miles buu qabsaday bay yidhaahdaan, million kilometers. Wuxuu dumiyey wakhtigaa ilaa 10,000 oo masjid. Wuxuu xidhay Ilaa 14,000 oo madraso. Wuxuu raray oo uu dhulkoodii ka raray mujtamac dhan oo muslimiina. Inta ka xorowday ka kaalay hadday xornimada sheeganaysaa. Yacni Soviet Unionku 15 waddan buu ahaa, oo Russianka, saddexda waddan ee Baltiiqa ah, saddexda Yurubta bari ah ee Belaruus iyo tana iminka istilayaan iyo Moldova ah, saddexda Qawqaasiyiinta ah ee Georgia iyo Armeniya iyo Azerbaijan iyo shanta Aasiya Alwusta ah. 15 waddan buu ahaa. 15-kaa waddan toddoba in ku dhowi waa muslimiin. Isla markaa iminka inta uu gumaystee gudihiisa ku jira 40 qowmiyadood oo muslima baa Raashiya hadda ku nool gudaheeda. Toddoba gobol oo Raashiya ka mida bay majority-ga iyagu yihiin. Marka laysku soo daro, waxaa la yidhaahdaa Stalin oo qura ilaa 11 milyan oo muslimuu ayuu hijireeyey oo dhulkoodii ka raray. Badiilkooda 12 milyan oo Raashiya inuu soo dejiyey. In badanoo ka midii waa kuwii u soo yaacay Shaam iyo caalam alislaami iyo Khaliijkan iyo meelaha kan wakhtigaa hore. Marka la eega bay dhahdeen 1932 ilaa 1934, waa 2 sannadood gudahood, 3 milyan oo Turkistaan ah markay Raashiya iyo China qaybsanayeen, Raashiya 3 milyan oo Turkistaaniin intuu raashinkoodii ka qaaday buu China siiyey. Dabeetana waxay dhahdeen 3 milyan baa gaajo u dhintay raashinkii uu ka qaaday oo qura, 40,000-na wuu hijireeyey. Grozny iyo wixii uu ka sameeyey si uu u baabiiyey wada garanaysaan. Muslimiinta aan ka warramayaa shiicana maaha, waa muslimiin ahlu sunna ah, waa Axnaaf iyo Shaaficiyiinun bes. Muslimiinta uu Raashinku gumaystay waa Axnaaf iyo Shaaficiyiin. Sidaa awgeed maan jecli wax badan aalaamtii muslimka soo gaadhay inaan ka warramo. Markii Soviet Unionkaasi burburayna, reer galbeed markii hore caalamulislaami waxay dhahay xorriyad baanu idin siinay, laakiin min waraa'i sitaar bay ka maamulayeen. Markiise Raashiya meesha ka baxday, si dhaba bay gacanta ugu qabteen, oo waa ka Generaal Wesley Clark, waa janan NATO haysan jiray, American officer weyn ahaan jiray, dagaaladii Vietnam afar jeer ku dhaawacmay, 80 jir hadda maraya oo retire ah. General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahay markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi buu leeyahay. Waraysi uu bixinayo October 3 2007kii. 10 maalmood kadib baan imi buu leeyahay Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay buu yidhi, waay baan weydiiyey buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terrorist-kay link la leeyihiin baan ku idhi bay yidhaaheen. Markaasay yidhaahdeen maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Haddaa maxaa loo weerarayaa baan ku idhi buu yidhi. Ninkii ila hadlayee sarkaalka wuxuu igu yidhi buu yidhi, aniguba garan maayo. Dagaalkii Afghanistan baan galay buu yidhi, 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay buu yidhi. Dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya, toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi waa maxay sababtuna? Sababta aniguba layma sheegin buu yidhi oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan. Toddobadiiba hadda waa la weeraray wakhtigaan ka warramayno. Yani toddobaday sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray wakhtigaasi kadib. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay inaga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina waan waxba yeelayn oo meel cidlaa iska fadhiya, maxay ku falayaan oo ay ka xoog badan yihiin dilistooda? Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan waddan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan, ama si kale haddaan u tilmaamno waa taqsiim ilmuqasam. Markii hore Sykes Picot waa la googooyo, wadamana yaryar baa laga dhigay. Markii la hubiyey mid waliba inuu iyaga ku xidhan yahay ayaa haddana waa la googooynayaa. Mar kale ayaa googooyntii soo noqonaysaa. Oo maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin waxaa la doonayaa inay noqdaan alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan bay yidhahdeen decentralization, then the government will be the UN bay yidhaahdaan. Waa in wadannada tan dowladnimadooda la baabi'iyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta. Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya? Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradoodoo ka midiba hay'ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay'addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNICEF u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay'aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay'ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya, dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay'ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo. Waxay yidhaahdeen markii hore dowlado centralized ka jiray, iminka waa in federaaliyaad loo bedelaa bay yidhaahdeen, federal states. Ciraaq waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Soomaaliya waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Libiya waa la googooyey, federal states, ma wada noolaan kartaan baa la wada leeyahay. Suudaan waa la googooyey, intii soo hadhay haddana haddaa lagu sii wadaa. Suuriya hadday kawaanka saarantay, qoladii hore shiicadiiyo waa laga saaray, iminkaa dheriga loo karinayaa. Ilaahay setooda kama dhigo. Iminkaa dheriga loo karinayaa in shan gobol laga dhigo. Duwaylaadkaa markii loo qaybiyaa Yuhuud meel laga siiyey marka hore, iminkana marka duwaylaadka loo sii qaybiyo inta hadhaa loogu daraya. Su-aasha isweydiinta le wax weeyaan, maxay inaga rabaan? Waa maxay waxaynu yeella inaga doonayaan? Waxay idhahdeen reer galbeedku isku dan qura inoolama wada dagaalamayo. Qolo diin bay u dagaalamaysaa oo hay'adkoodan masiixiga iyo saxwadoodan dambe Kristanka evangelistku u badan yihiin iyo waxaan oo dhammi, iyagu diin bay u dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu bay taagan yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Kuwaasi waa diin. Qolyo kale waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan. Oo caalamulislaami laba shay baa laga rabaa: bashar mutadariba, qof bini aadam oo wax la baro aan dowladda kharash kaga bixin. Hal tusaale aan idin siiyo. Yurub markii la isku furay ayaa Poland waxaa ka dareeray dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, waayo lacag badan baa lagu hayaa Yurubta galbeed. Dabeetana dhakhaatiirtii, injineeradii, wixii baa Jarmalka u guuray. Jarmalka ay lacag badan ka samaynayaan. Dowladda Poland waxay soo xisaabsatay qof walba wixii kaga baxay, dabeetana Jarmalkay ku ashtakaysay lacagta intaa leg inuu soo celiyo hadduu dadkii qaatay. Dadkaanu soo saaray, intaasoo kharasha ku baxday, dadkanaad qaadatee soo celi. Yurub baa laysula tegey. Jarmalkaa lagu xukumay inuu lacagta dees ka bixiyo, ilan dadkan dad baa wax bartay. Iyadoo halkaa maraysa ayaa Suuriya durbaanka dhabarka laga dhuftay. 1 million people oo dhakhaatiir leh oo injineera leh oo wax walba labay heleen. Polishkii waxay idhahdeen kaxaysta dadkiina, uma baahnine. Waxaa la helay badiilkii oo laga keenay xaggee? Laga keenay Suuriya baa la helay. Idan bashar mutadariba way u baahan yihiin, way dhali waayeen, dhallinyaro u xoojisay u baahan yihiin, man power bay u baahan yihiin. Xataa kuwa aan wax garanayn waa loo baahan yihiin iyagoo man power ah. Waxaa kaloo caalamulislaami yaalla khaamaat rakhiisa, waxa laaliya waxa macaadin loo baahda iyo shidaal iyo everything oo talatabaysteen laga siisto. Marka qolo aan diinba iyagu rumaysnayn, iyagu waxay kuula dagaalamayaan mentalityga ah dhaqaalay u dagaalamayaan. Qolyo kale Waxay caalamulislaami ula dagaalamayaan geopolitics. Waxay u arkaan mantaqadan cidda xukuntaa inay dunida xukumi karto. Xataa hadduu dhaqaale ahaan ka maarmo, wuxuu arkaa mantaqadan maamulkeedu, waayo wixii uu Ingiriisku u bixiyey the checkpoints. Checkpointsku waa dee meelahan wadannada marka la soo gelayo laga galo. Waxay dhahdeen dunida sideed checkpoint baa ku yaalla, toddoba caalamulislaami ku yaalla. Ka Panama Canalka ku yaalla oo qura ayaa ka baxsan. Inta kale laba Turkigay ku taallaa, midi waa Jabalu Taariq, midi waa kan ku yaalla Suez Canal, midi waa kanaalkan Hormus, midi waa Baabu Mandab, midna waa Maalqaa kan Indonesiya ku yaalla. Waxay dhahdeen checkpointska dunida oo dhan gacantooday ku jiraan. Hadday iyagu gacanta kuwan si dhaba ugu dhigaan, dunida way kala goyn karaan. Sidaa awgeed ninka raba inuu dunida ka taliyo iyo badaha dunida uu ka taliyo, qadiyaddan dib baynu uga warrami doonaaye, waa inuu checkpointskaa gacanta ku dhigaa. Marka kuwa raba xataa le dhaqaale ahaan uma baahnin oo waanu haysanaa waxay haystaan oo dhammi, waxay leeyihiin laakiin inaanu mantaqadan xukunnaa baanu u baahanay. Qolo kale waxay leeyihiin xataa haddii mantaqada laga maarmo, waxaanan rabin model xadaaro ah oo ka fiican ka ayagu inuu soo baxo. Dadkani waxay leeyihiin xadaaro values leh. Iyaga xadaaradoodu waa technology, laakiin value ma wadato. Qofka bini aadamkaa qiimo uguma fadhiyo aan ahayn qaanuunkaa guud. Akhlaaqiyaadkii iyo dadnimadii waa dhimatay. Marka waxay leeyihiin ma rabno model aan ka ayaga ahayn inuu dunida ka muuqdo, oo sawkan China iyo kuwani soo baxaya. Kuwan waxay leeyihiin tanaafus dhaqaalaha naga dhexeeya, laakiin xadaaro iskuma hayno, ma value iskuma hayna bay leeyihiin. Laakiin kuwa kane hadday soo baxaan bay leeyihiin waa value cusub oo dunida ku soo kordhaya, waa system systemkaygay ka gedisan. Walidaalik afkaartoodoo dhan markaan isku soo darro, bikulli tawaa'ifihim, kuwa mutadayiniinta, kuwa mulxidiinta, kuwa markaad isku soo wada darto, waxay leeyihiin meeshaasi inay daciif ahaataa dan inoogu jirtaa. Alcaalam alislaami inuu daciif ahaado baa dan inoogu jirtaa. Maan rabo markaa inaan ka warramo dhibta ay geysteen intay leegtay. Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya ee TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray. Iminka oo kamarada laysku hayo lays arkayo ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eegyahay, yacni kutubu taariikh qaarkood ma akhriyi kartid, qaarkood ma akhriyi kartid markaad aragto waxyaabaha la qorayo. Saddex muxaadaro noocan ay igu qoran, laakiin waxaan jeclay inaan inta dambe oo dhan ka guuro aalaamta, waayo aalaamtu waa waxaad dareemaysaan oo waxba idinku kordhin mayo. Waxaynu u guuraynaa maxaynu kaga bixi karaynaa, aamaal maxaa ah, maxaa rajo muuqda. Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taaganyay. Afar shay ayaan rabaa markaa inaan taana ku soo koobo. Shayga koowaad waa alictimaadu cala Allah. Alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno oo isaga ku tiirsanno. Ka labaadna waa fahmu sunani taariikh, waa inaynu sunnada Qur-aanku inooga sheekeeyo taariikhda bini aadamka iyo si ay isu gadido waa inaynu fahamnaa. Ka saddexaadna waa istishraaf ilmustaqbal, waa inaynu sahaminaa, saadaalinnaa oo eegnaa oo dorosnaa mustaqbalku sida uu noqon karo haddaynu labadan si fiican u fahmno, innagoo lababa ku eegi karna waxyiga iyo mustaqbalka wuxuu inoo tilmaamayo, hadduu Qur-aan iyo hadduu sunno yahayba, iyo juqraafiya siyaasiya fi alcaalam alislaami, hantida uu haysto deegaanka muslimiintu uu degaan, geopoliticska muslimku uu leeyahay. Afartaa shay baynu wax ka tilmaami doonaa.